Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu caawa wuxuu daaran yahay laba qodob baan kaga hadlaya oo isku xidhmaya iyaga laftooda, waana digniin. Labada qodob waxa weeyaan nimankii magaca Baha Garxaji sheeganayey ee xalay shalay ka hadlay warbaahinta ee yidhi Awaaraan Ogaadeen kula shirna ee Ciidagale, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan arrinta Ceerigaabo ama dagaalka Ceerigaabo iyo go'aamada la gaadhay oo aan idinla wadaago ama sida loo qorsheeyey. Labadaa qodob waxaa asaasi ah weeyaane aan ku horeeyo ka koowaade. Waxaa muhiima waxaa dhacdooyinka soconaya in wax laga barto oo la fahmo. Waxaa la doqontu way qufacdaa, meelse laga raacay ma taqaano. Haddaad waxa soconaya waxba ka baran weydo, saa markaad wax aragto aad ku fahmi weydo, maxayday eegmada koowaad, dee waa lagugu dul shaqaysanayaa, waa jabaysaa. Waxaan arkaya rag badan oo ka hadlaya oo iminka Kayse Badaa ka hadlayey oo si fiican uga hadlay. Godobtiina wuxuu saaray Rashiid Maxamed Jaambiir, laakiin arrintu caynkaa maaha, waa ka ballaaranta. Waan idin saxayaa. Ragga shalay ku shiray meesha la yidhaahdo Awaare ee Ciidagale waxaa laga soo diray laba meelood. Labada madaxtooye ee Jigjiga iyo Somaliland ku yaallaa laga soo diray. Haddaa war rasmiya doonaysaan, Khadar Dhukur ninka la yidhaho wasiirka madaxtooyada ah imika iyo Xuseen Qaasin oo madaxtooyada dhinac Cagjar jooga, labadaa nin baa soo diray. Kooxina Jigjigee ka timi, kooxina Hargeysa ka tagtay, waana isku xidhan yihiin labada kooxood. Waxaanay ka siman yihiin in xasuuqaana haddii Alla kuu roon yahay busta la saaro, xaqii dadkaasna busta la saaro, nabad beena oon run ahayna oo tii shalay Dacawaley lagu galaya na lagu baaqo, dhabarkana laga jebiyo dadkaa lagu soo duulay ee reer Sheekh Isxaaq. Godobtu Isaaq Galbeed iyo Arabowba way idinka habaabine, madaxtooyada Hargeysa ayay fadhidaa. Dee Xuseen Qaasin iyo in Cagjar waaba kuwiina laayayoo ayaga dee waa ka filaynaa wax walba, laakiin qaar dilkiina qorshaynaya oo aydaan dareemin baa fartayda ku fiiqayaa oo waa waxa soo diray waa madaxtooyadana iyo Khadar. Khadarna dee waa Cira uun. Madaxtooyadiinni baa laidinkala dagaalamaya, dowladdiinni baa idinla dagaalamaysa oo Ilaahay igu ogi oo niga haadii maray. Halkaasay godobtiinu taalla. Maalintii horena inaad wax fahantaan baa wanaagsanay. Waxaa laydinku laayay nabad, adduunkana kama dhacdo ergad nabad loo diray iyo dad nabad kugula ballamay oo wacad wada gasheen inaad ku soo duushood macaayagii ergadoodii iyo odayaashoodii nabadda ka shaqeynaya aad qaadato weli maanta ku maqan yihin. Maalintii horena kuwii laydin soo diray qaar baa ku lug lahaa dowladda, way wada shaqeeyaan dee ilaa kaambeynkii ilaa maantana wada shaqaynaya. Halkaasi horta bahashu fadhidaa, laakiin shirka ka dhacay Awaare godobtiisa waan fartaan idinku fiiqayoo ragga Jigjiga laga soo diray Ciidagalana waa aqoonsan doontaanoo waa taqaanaa oo way idiin qoran yihin. Kuwa kale Hargeysa laga soo dirayna cidda soo dirtay waan idiin tilmaamay, waa dowladdeena Somaliland ee Cira madaxweynaha ka yahay, ninka soo dirayna waa Khadar. Halkaa Arab iyo Sacad Muusaha difaaca kaga jira Dacwalayow iyo Ciidagalaha ku jira galbeedba ee weli Istaanbeyda ku jira ee difaaca ku jirow ku qorto meel. Waxaan se idiinku bishaaraynaya nimankaasi sawirkaa ay la galeen nimankaa Ogaadeen shalay toole ee weliba uu ka xishoon waayey ninkii haddii Alla kuu roon yahay jaahilka ahaa ee haystay Liyuu Boolisku uu shalay hanjabayo sida u hadlayey kuwii makhaayadaha joogi jiray geelasha raaci jiray. Maxayday waxba ka bedeli maayaan Ciidagalihii maalintii dhowto u soo gurmaday tolkood.
Xabadda Dacawale ka dhacdaana way ku dhacday Ciidagala Galbeed iyo Ciidagalaba iyo Isaaqoo dhan. Waa hubaal dagaalka imka hawdka laga bilaabay iyo kaa barigu inay isku xidhan yihiin. Shalay un bahayd markuu ina Garaad Wiilwaal ka noqday halkan, waana raggii ka soo bilaabay Jigjiga dagaalkaa bariga. Waxaa se fududaynaya dagaalkii iyo colaaddii iyo dilkiiba barhkeen baa ku jira, horena ugu jiray, maantana ku jira. Waxaase su-aashu tahay, war nimankan kursi baa gumayey baanu islahayn tolkiine maanta dowladdii qabsadaye, oo kursiga hadday fuuleen maanta way gaadheen halkay doonayeen, dee gudnimadii way iska tiri doonaan oo dadkoodu wuxuu doonayo, shacabkoodu wuxuu doonayo ayay la dareen noqon doonaan baanu islahayne. Laakiin walla inaanay la dareen ahayn, way ka weyntahay arrintu. Waxaan halkaa idinka tusayaa inaan nimanka Ciidagala Galbeed ee difaaca ku jiran cidna weerar ku ahayn, ay colaad iyo nabadba la wadaagaan tolkood Arab iyo Sacad Musahawd. Colaad iyo nabadba idinka idinla wadaagaanay. Cidda godobtiinu gashay ee isla dhabarka ka jabiya waa cidda. Waxa laga dagaalamayaana waa maxay? Ee Cagjar ka dagaalamaya in Cagjar runtay dowladda Etoobiya usoo sheegtay, prime ministerka Etoobiya runtuu usoo sheegay. Wararka argagixisana ma joogta buu ku yidhi, sirdoon baanu leenahay, intelligence, ciidamo weerar nagu ahaa Somaliland leedo halkaa inta xuduudda kasoo tallaabaan Etoobiya soo weerarayaana ma jirto. Waa dadkaa dowladda u ahayd iyo shicibkaaga baa isku dhacaya. Xallisa arrintaada oo jahawareerka naga daa. Haddaad xallin weydo, dowladda dhexe usoo gudbi. Saasaa lagu soo yiri. Maanta wuxuu ka fikirayaa, jiq bay ku tahay Cagjar, wuxuu ka fikirayaa dowladnimadii inaan dib loo aaminayn dowladnimadiisi oo deegaanada aan laga aaminayn ilaa maanta Kaama Bokor iyo ilaa inta Bursuug dego inaan laga aamino, aaminkii baxay, laga aaminka baxay, maadaama ciidankii oo labisanoo dowlad sheeganaya ay dadkii laynayaan. Taas ayaa werwer ku haysa. Taana waynu ka tashanaynaa, tala guud baynu ka yeelanaynaa. Itoobiyana colaad inama dhex dhigi kara dowladda federaalka ah, ayaguna wakiil inoogama noqon karaan, inaga Etoobiyansana. Oromiya baynu ku darsanayna haddaynu doono. Jinacsari iyo Wajaale intay isu jiraan waa la yaqaanaa. Inagay Garacad inoogu hanjabayaan iyo waxaan waxba ka jirin. Garacad maxay naga iibsataa? Ogaadeenaya sonkor iyo bariis bay iibsataa, sonkortii bariiskana way ku qasban yihiin oo nooliga Garacad ba ma bixinayo. Maraakiibna ma timaadee, waxa yimaada waa doonyin. Istaraatiijiyad baynu deganay, dekadii u muuqda 40 milyan oo Oromaa baynu waxay naga iibsadeen xidhiidh leenahay, ayagaynu ku darsanna maanta u dhammaanaysa deegaanka Soomaalida lagu sheegayo. Jigjigana kala barh baynu leenno. Ninkii ka yimi Bullaale geela ku raaci jiray oon deegaan u lahayn yuu idinku hanjabi qolada direedee Jigjiga deganay ee Isaaqii dadka kala bala baan leeyahay. Yaan laydinku gumaynin, iska celiya wax oo yaan laydinku gumaysan magaalada deganaydeen. Shalay bay ahayd oo reer Cagoolo qura ka deganaa ogaade oon garanayna. Maantana ninka dhow ka yimi Bulaale iyo Dhagax Madow yaanu idinku gumaysanin. Itoobiyana mid laynooga wakiil noqonaya ma aha. Haddii nabaddii iyo walaalnimadii iyo dowladnimadii aynu ku oggolayn, cadaalad darrada ay nagu hayeen ee ay boqolaalka degmo samaysteen iyo tobanaanka gobol ee innagana aanay waxba inagu darsanin oo ka degaan badan oo ka dad badan oo ka magaalooyin waaweyn aan midh inoo kordhin, maanta jaaniskii aynu haysanaa Itoobiyada kale aynu ku biirinay, xaqeena aynu ku helayna. Haddii xitaa qoladayadaas fili maayee ay waxaan ku idhi idinka hadho, intiinaa kale xaq baa u leediin inaad Oromiya ku darsataan. Soomaali idan la sheegaya deegaanka Soomaalida ugu dhamaatay, markaa way u dhamaatay. Awooddaa leedihiin iyo istiraatiijiyada Ilaahay idin dejiyey iyo dowladnimadiina iyo taladiina garta ayaan leeyahay. Xagganna sawirkaa lala galay shalay toole, maxay leeyihiin qolada reer Cali iyo reer Awaare? Waxba idinka bedeli mayso. Hadday dagaal dhacana, dagaalka waa idinkula jirnaa. Hadday nabadi dhacdo, nabad qaadataanna, waa idinkula jirnaa. Haddii Oromiya la galana, waa idinkula jirnaa. Taa ku bishaaraystayaan, sawirkaa laydinku khalkhalin baan leeyahay. Godobtuna waxay u taallaa labadaa madaxtooyaa laga soo diray, madaxtooyadeena u taallaa.
Axmed Rashiid Jaambir waa shaqaale. Sidaa in Caddo Guda loogu diraya iyo kooxda ictisaamka iyo isasaarka iyo borofuulka ay shalay ugu jawaabayeen sabaystay, dowladdeenu ay dowladdeena labada dhan boqolooyinba u diratay. Halkaa waxaan kaga baxaya qodobkii koowaad. Qodobka labaad ee Ceergaaban ka hadlaya. Ceerigaabo dagaal baa lagu soo qaadaya. Shirkii maanta go'aamadii ka soo baxayna dagaal bay ahaayeen. Waxaan idinkula hadlayaa wararka hoose ee laymanka dhexdooda iyo xogogaalada aanu ku xidhanayna siinayaan ee indhihiinana ku arki doontaan dhowaan. 80 tignika ah ayaa Warsangeli waxna qoryo la saaraya, waxna la giijinayaa oo u diyaara oo la qorsheeyey. 400,000 ee lagaga shaqaynaya geerashadana Danay baa bixiyey. Danay waxay isku og yihiin iyo Warsangeli inuu xaggaa dagaalka ka soo galo, magaca dagaalka lagu gelayaana Warsangeli uu noqdo, cidda gelaysaana Puntland noqoto iyo Warsangeli wada socda. Puntlandna sidaa ay ku noqoto, Warsangelina sidaa dowlad Puntland ku noqdo, maakharkan iyo waxan meesha laga saaro. Heshiiskooda waa kaa. Shirka labaad waxaa loo ballansan yahay mid Harti oo Dhulbaanta lagu qanciyo, SSC iyo maakhar in laga guuro oo Harti Puntland buu leeyahay, Puntland laisku luwaduudo, Ceerigaabana la qabsado. Shirka Hartina mid Daarood baa ku xiga. Sidaasaa horta laydinku tashado. Nimankaa shalay toole sabaysta u jawaabayeyna waa lasoo amro, u jawaaba baa la yidhi, oo saasay ugu jawaabayeen. Raalli baana ka yihiin iyaga iyo dowladdeennuba in Ceerigaabo la qabsado. Ku bushaaraysta, waan idiin digayaa. Waxay ka shaqaynayaan oo dowladdeennu ka shaqaynaysaa oo la qorsheeyey, saddex nin baa loo dirtay in ciidamada madaniga ee Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclaba la baabi'iyo, layska hor keeno. Waxaa dhici doonta dilal gudahooda ka dhaco, laysku dhufto si ay u kala aamin ka baxaan oo faraamaha u kala baxaan oona isugu gurman. Dagaalkaa rag baa loo qorsheeyey deegaankaa ka soo jeeda oo salaadiin iyo siyaasiyiinba leh. Ama rumaysta ama ha rumaysanina. Labada xisbi ee maanta maxaafidka ah ee u haysataan kuwiinnii, labaduba waxay ka shaqaynayaan waxa iyo madaxdooda Xasan Sheekh iyo Jabuuti baa la isku xidha. Marka dambena Itoobiya iyadoo la wada socdo in la siiya la doonaya baddii oo ay Soomaaliya siiso. Soomaaliyadaa dhimatay baa innaga inta laynoo aaso iyana lasoo kicinaya sidii berigii horeba la yeelay. Ila markii horeba 12kiiba iyadoo dhimato kumeel gaadh ayaa inta kumeel gaadhkii laga soo saaray xirsiya ka soo saareen dowladdeeni. Waxaynu ku bedelayna ma jirine. Intii ka dhignaydna iyadoo ka dhiman oo ka qabiya ah sidii laynoo midayn lahaa, dee inoo sheegayay Tarsan iyo Goodax inoo sheegayeen iyo Sheekh Shariifba ayaa dee Muuse Bixi ka soo dhex gala. Maantana halkun baa laga bilaabaya. Siyaasadda cirka ku shaqaynayana wata waa tii Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay ilmaadareer, tabtii Gooja Cadde ka dhacday baa lagu soo wadaa Ceerigaabo. Qurba joogga reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Lacagtii waddankana waxaa ictisaam. Ictisaam qabiil kastuu leeyahay iyo dowladdeenna qabsatay iyo xisbiga ka ahee la soo baxay, intuba waxay ku wada socdaan arrintaa, waana la qorsheeyey. Dadkeenna innagaa u cida loo tashaday. Waxaa u tashaday qayb inaga mid ah, waxaa u tashaday oo arkaysa maanta Warsangeli baa go'aamo soo saaray. Shirka labaadna Harti baa u shiraya, ka saddexaadna Daarood baa u shiraya. Magaalada aan joogay iyo magaalo walba qurba joogta joogtaa min $1000 bay bixinaya xoreynta Ceerigaabaa. $100 weli anigu mana bixin oo difaaca weli lagama qaadin ayaga, laakiin ilaa imika dhowrkii sannadoodba raggaan wada shaqeyna waa laga gurayay. Masaajidada kuwa ka adimaan laga qaaday, iyagoo weeraro baadil ku soconayo, dhul degan oon balaaya ka dhicin xaalad ka abuurayay. Waxaan idin leeyahay inamadaa waa loo tashaday, waxaana u tashaday qayb naga mida iyo kuwa kale eele waanu qabsanaynaa, waanay wada socdaan oo habeen iyo maalin khadka way isugu jiraan, qorshaana wada yaalla, laynaguma soo dhaceen.
Lama soo haweysteen. Mashaakil gudaheeda ka furan Ceerigaabo iyo cid lagu gumaystay, cid lagu dulaystayna may jirin. Waa iyadoo degan baa xaalad la abuuray oo dadka la kiciyey oo lali ka baxay oo biliiska la weerar oo saldhigyada la weerar. Barkeen baa ku jiray. Waxaad leeyahay dowladdeennii baa la dagaalamayso Ceerigaabo inay laba calan ka taagmaan doonaysa, in la qabsado doonaysa. Tabtii Gooja Cadde ay ula shaqaynayeen bay ula shaqaynayaan. Waxaa ku jira niman salaadiina oo Garxajis iyo Habar Jeclaba sheeganaya, dowladdiina qayb access u leh oo ay u xil saaratay dowladdii. Waxaan idiin sheegayaa intii kale midba qof meelinu ka hadla loo baahan sidii Sudaanse baystay shalay loogu ururee. Waar aynu fadhiga ka kacnay qurba joogow, lacagtina Ictisaam baa haysto, Ictisaam lacag bixinaysa ma jirtee. Aynu Isaaqna midaynon isugu yeedhno inta fiyow. Inamadeenna madaniga ahna waa lagu soo socdaayo, waa la warayaa sidii Gooja Cadde halkaas loo waraya meydkooda oo rag baa waraya aad ehel moodaysaane. Aynu fadhiga ka kacno, aynu tala isugu nimaadno. Weerar ma nihina, difaac baynu. Ilaahay bayna arkaya. Mar walba ayagoo dabka shidaya, kuwa dabka shidaya daalimiinta ah ayay ku odhanayaan nabadda, nabaddaad ka hor imanaysaa. War nabaddu waa tahay, manaa nabadda ka hor imin? War miyaan dagaalkan kuwii igu soo qaaday baa maanta ila nabaddaad wada? War ma kuwii shalay dacawalay dadka nabadda ku khiyaameeyey baa ila nabaddaad wada? War nabaddiid ma nihin, nabaddiid waxa ah ninka khiyaamada wadee nabadda dad kulaynaya. Kii shalay nabadda dacwale ku laayey ee Laascaanood ku laayey iyadoo gogasha taallo yidhi hoo Xamdi Hotel xabaddii ugu horreysay ee waxaan ku idhi nabaddiidka ah, markaasaa aniga nabadii sheegaya. Garaad Kulmiyaha ina Wiilwaal baan ka dhegaystaa nabad oo gurigiisu gubanaya afarta koonaba ka gubanaysa Jigjiga hareeraheedii oo xaggan Jaarsadii iyo oo xaggan Ciisihii oo xaggan Isaaqii iyo Ogaadeenkii, markaasaa ka dhegaystaa nabad. Markii nabad dhulkoo nabada dagaalka ka soo bilaabay Jigjigaan ka dhegaystaa nabad. Waa in Cagshar iyo New Booliska ninka haystay shalay hanjabayey diyaaradaha iyo dabaabadaha ku hanjabayay baa nabad ka dhegaystaa. Waa ina Jaambiir iyo kooxdiisan maxay shalay toole dacwaley yidhi nabad baanu haynaaye soo galay yidhi baan ka dhegaystaa nabad. Nabadda cid naga jecela ma jiro. Ilaahay baa qalbigayga og, daacad baanu ka nahay. Nabadda waxaanu qaadanaa ta runta ah, tala lagu galaya lagu baabiinaya qaadan mayno. Reer Somaliland oo meelaad joogtaanba fadhiga ka kaca. Waxaan idiin sheegayaa way dhacayaan, dhowaan baana idinku dhacayaan. Haddaydaan ka horteginna fartaa dhexda ka qalini doontaa. Gooja Caddeed bikh bay noqon doontaa oo wallaahi.